Waa reer intaan ku daalay Falastiin, intaan ku daalay, ku daalay baradho kulul, intaan ku daalay, ku daalay baan cidla ugaga dhaqaaq. Dameer haddaad waddo, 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 waa kii saacad ka bacdi bartaad caws kuu siiya, saxaar dhaq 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 ku siiya. Dhulbahantana waa nooca, waa reer la iska wato. Ma yaqaanaan maskax, kama fekeraan maskax, cid ay ku fekerayaan ma leh. Reerkaygu waa reerka ugu reer miisan social media. Ilmo istabiyaac baa la yihahdaa. Dameer, dameer bilaa falow ah oo bilaa sheer ah waxu dhahayaan Dhulbahanta ia, Dhulbahanta ia. See ka daba dhahayaan mataqaanaa? U u u hooyadaa siilkeedii, u u u hanaa Darwiish, u u u. Haye, hadda waa dameer. Hadduu dameer falow raadinayo meel soo istaagayo, yaa Dhulbahanta ia hadduu yidhaahdo, hanaa Darwiish, u u u, buu ka daba dhahaya. Ma dhahayaan waa dameer, qofkan xaguu ka yimi? Waa iska dabaqahayaan, gurdudub, gurdudub, gurdudub. Waa reer aan laba yaabayba intaan sidaa u qabtay oo gebigoodiiba gaadhi yar oo dhul keliya saaray oo aan ismiidhadiiba u dhammaystiray baan dawga Hargeysaha idinkala dhacdu doono qalab. Markaan ku daalay, ilbixin kari waaye, mid walba isagoo macawis aad moodaysid kuwa yaa maartay ee maartay daanyeerada cuna ee muraayadaha halka saarta, maartay muraayadaha halka saarta gura iyo reerkaygu waa sayn. Mid baa iskaga imanaya, daanyeer buu keenay, markaasuu leeyahay Darwiish dhaa, Darwiish. Wax allaale reerkaygu waxay marayaan 66kii bay marayaan. Waa reer gaggab ah, waxba ma yaqaanaan, waa la yska duubsanayaa, waa reer.
Nasiib darro ah in dowladdii Soomaaliyeed ee u dhalatay ama loo dhalsiiyey in ay ka taliso midnimada iyo wadajirka iyo badqabka ummadda Soomaaliyeed ay ku howlan tahay waxyaabo aan danaha dadka Soomaaliyeed ka turjumayn, iyada ruuxadeeda falqalado iyo dagaallo sokeeye ay abaabulayso, iyada oo hadafyo siyaasadeed oo guracan ama dhow ka leh. Runtii arrintaas waa ceeb iyo foolxumo shacabka Soomaaliyeed u soo hoyatay iyo daal dadka samawadeenka ah ee caalamka ee jecel inay Soomaaliya xasisho u keentay, daal iyo burbur aanan laga soo kabsan karin. Siyaasadda hadda ay ku socoto oo aad moodid inay u horseedayso dalka burbur aan laga soo waaqsan, inay dib ugu fiirsato, inay joojiso dagaalada ka socda Buulaxaawo, dagaalada ka aloosan Doolow, dagaalada ka agoosan meelaha kale ee degaanada Soomaaliyeed oo aragtidooda siyaasi ay ku dhisan tahay oon ahayn dagaallo looga hortegayo argagixisada. Annagoo og in magaalooyinka gobolka Gedo qaybo ka mida degaanadooda ay Al-Shabaab ku sugan yihiin, in dadkii Soomaaliyeed ee ka tirsanaa dowladda Soomaaliyeed dhexdooda ay ka dagaalamayaan, runtii waa nasiib darro. Eedaasna lalama wadaago dowladda federaalka ah oo iyadu u daabusha ciidamada halkaa dagaalka galay. Arrintaas waa arrin u baahan in dib loo fiiriyo, dadka Soomaaliyeedna ay ku baraarugaan. Bulshada Soomaaliyeed fariinta ugu muhiimsan aan furaya waxa weeye, waxaa beryahan aad u muuqda in dadka Soomaaliyeed dhibaatada dhacaysa aysan ka qarsoonayn. Horumarka laga gaaray meediyaha iyo bulshada oo runtii u furan dhammaan caalamka iyo gudaheedaba, waxyaabaha dhacaya dadka Soomaaliyeed wacyigooda aad buu u bedelay. Waxay la socdaan wax walba oo muuqda iyo wax walba oo qarsoon. Haddana waxaan garan la'ahay sababaha loo heli la'ayaa ficil arrimaha ka turjuma. Runtii waxaan u baahannahay dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay bedelaan qaabka ay dalkooda gacanta uga geysanayaan. Qaabka dalka gacanta looga geysanaya ma aha in axdaasta dhacaysa iyo waxyaabaha dhacaya lasoo tabiyo keliya. Waxay u baahan tahay waxyaabaha dhacayana in aad loo faafreebo oo waxa dadka dhagahooda xumaanta gelinayana laga ilaaliyo, laakiin loo bedelo ficil iyo dhaqdhaqaaqyo bulshada u horseedaya nabadgelyo iyo xasilooni, meelna uga soo wada jeesanaysa ahdaafta waaweyn ee dalkan uu leeyahay oo si midaysan in looga wada shaqeeyo u baahan. Dadka reer Puntland fariintayda maanta ku socota waxa weeye inay u dhug lahaadaan marxaladda adag ee dalkoodu marayo, midnimada Puntland ay ilaaliyaan, hadafkii Puntland loo aasaasay oo asalkiisu ahaa in maamul keena kala dambayn iyo xasilooni iyo horumar bulsho inuu ahaado in lagu fara adeego. Aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.